Deeq lacageed oo loogu talagalay bukaanjiifka qaybta TB-da isbitaalka magaalada Laascanood, taasoo ay soo gaarsiiyeen gabdho ka tirsan jaaliyadda Denmark oo ka soo jeeda gobolka Sool. Waxaana deeqdan si weyn uga mahad celiyey agaasimaha isbitaalka Laascanood, Marofiime Jaamac Kosafaare.
Waxaan maanta ka guddoomay Cabdimahad Jaamac Faarax oo loo soo wakiishay lacagta gabdho Soomaaliyeed, jaaliyadda gobolka oo jooga Denmark, $600. Waanu soo gaarsiiyey Cabdimahad sidii loogu talagalay iyo cusbitaalka TB-da oo ay ku soo wakiisheen oo la yidhi hala gaadhsiiyo ayaanu gaadhsiinaynaa haddii Alla idmo. Waxaan rabnaa sidii awalba wax laygu soo dhiibi jiray ee aan u gaadhsiin jirnay ayaanu rabnaa inaan u gaadhsiino, waana ka wada tashanaynaa waxay doonayaan in loogu qabto. Sida ay iyagu ku taliyaan dadka bukaanjiifka ee TB-da ayaan ugu samaynayna. Aada iyo aad bay mahadsan yihiin gabdhaha maanta lacagtaa soo gudbiyey. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa meeshay ka soo saareen in Ilaahay risiq ka badan u geeyo.
Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay mas-uulka loo soo wakiishay deeqdan lacageed oo sheegay in deeqdan loogu talagalay bukaanjiifka qaybta TB-da isbitaalka Laascanood.
Waxaan idinku soo gudbinayaa lacag la igu soo hagaajiyey, lacagtaasoo iska leeyihiin bukaanka cusbitaalka maaragtay Laascaanood ee qaybta qaaxada. Marka lacagtaa iyada ah horta waxaa soo diray gabdho jooga waddanka Denmark oo muxsiniin ah. Gabdhaha iyakii gabadh la yidhaaho Suhuur Cabdi Jaamac oo aniga aan dhalay yaa la soo wakiishay, iyana anigay maaragtay igu soo hagaajisay. Marka waxaa ii sharaf ah inaan lacagtaa iyada ahee maanta iyadoo sidii maaragtay loo soo diray dhan inaan cisbitaalka soo gaarsiiyo.
Idinka iyo kuwa soo dhiibaya Ilaahayna waxaan uga baryayaa wax khayr qaba if iyo aakhiraba aan Ilahay idinka baryo.
Waxaan ugu mahad celinaynaa Dadka had iyo jeeraale u dadaala dadkooda jilicsan ee debadaha ku nool iyo weliba gaar ahaan gabdhahan imika maxay ahayto noo soo ururiya lacagta.
Kor ugu qaad.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa in wax san Ilaahay ugu bedlo iyaga iyo kuwii hore
Ilaahay wax san ugu bedelo.
Iyaga iyo kuwii hore u gargaari jiray.
Dhaktar Cabdi Maxamed Buraale ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in jaaliyadaha ka soo jeeda gobolka Sool ay markasta barbar taagan yihiin bukaanjiifka ku jira qaybta TB-da isbitaalka Laascanood.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa gabdhaha Denmark join na soo xusay oo noo soo diray lacag $600 u soo diray bukaanjiifka TB-da ee cusbitaalka Laascaanood. Sanadihii dambe oo dhan, muddadan dambe oo dhan, dee jaaliyadahaasunbaa maamulo cusbitaalka Laascaanood. Lacagtaa ay soo diraan ayaa hadigoo raashin loogu kariyaa, wixii loo qaban karayo loogu qabtaa, qaar sariiro loogu qado, qaar fushaan loogu qado. Qadadii, quraacda iyo cashada ay cunaan waxaa laga bixiyaa lacagtaa jaaliyadaha laga soo diro ee meel kale looga helo lacag oo laga siiyo bukaanjiifka Laascaanood ee TB-da ma jirto. Markana aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa gabdhaha Denmark joogay reer Laascaanooda oo walaaladooda bukaanka TB-da ee qaba TB-da qabe cusbitaalka jiifa ugu soo tabarucay lacagtan $600. Ilaahay in lacagtaa meeshay ka soo saareen mid ka badan meesheedii ha u geeyo oo ha gaadhsiiyo, waa u ducaynaynaa.